Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda aan jeclahay, waxaan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Sidaad muuqaalka ka aragtaan, maanta maxaa idin wadaa xalwo, xalwo subag aada u macaan badan, maasha Allah. Sidaan quruxda badan ee noogu soo baxday markii aa sameeyey, in badanaa ku arkay kommentiyadiina aawa xalwo, xalwo noo soo geli Nasar, macmacaanadii markaad soo gelinayay. Marka welina waxaa noo socda isku diyaarintii ciidda iyo macmacaanadii aa soo gelinaya baryahanba. Marka insha Allah kuwa kalena waa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo, oo waqtigii ii saamaxo waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Maantana xalwadana idiin soo sameeyey asxaabteyda, maasha Allah, aad u qurux badantaa soo maaha, macaanka kaaga daran, ma fahamteen? Marka sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aa ka sameeyey, daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa aada u fahmi doontaan, aadna uga wada heli doontaan marka aad daawataan. Isla socod wanaagsan. Bismillaah. Marka ugu horeyso meeshaan waxaa ku haystaa koob sonkor ah. Sokorta digsigana kusoo cabirna, ujeedin koobka sokorta zaa-id u buuxaa ama xooga u buuxaa. Hal koob oo sonkor ayaa kusoo shubanayaa. Yacni halkan koob bes ma ka sameynaya, sokorta kalaa kusoo darsan doonaa, laakiin waxaa waaye ila arka, ma fahamteen qiyaasta. Ani kiila xalwo ayaa rabaa inaan sameeyo. Koobkii labaad ayaan kusoo darsaday, waa ujeedaan, laba koob oo sokoraa mareynaa. Koobkii saddexaad ayaa haddana ku darayaa. Sokorta kiiladii waxaa waaye 4 koob oo sonkor ah, waa ma fahamteen, 1 kiilo waaye. Marka koobkii afraadna waa kana ugu dambeeyey, xoogaan u bubuuxinaysaa. Sokorta markaa diyaarsaday, meeshaan waxaa ku haystaa caleen iyo biyo aa isku karkariyey xoogaa yar. Kadibna waa kanaa caleentii iyo biyihii. Koobkan waxaa caleenta ah waxaan ku darsanayaa sokorta ii diyaarsaneed, ma fahamteen? Marka waa caleenta caadiga eh, wax maanan ku darin, keligeedaa dabka saaray. Tirada biyahana inta nooga bilaaba, caleentan nooga bilaaba. Number one caleenta kow noo dhaha, kow hal kooba kusoo shubay hadda oo koob caleen ah. Haddana biyaha kusoo darsanayaa koobkii labaad oo biyaha ah, ilaa caleenta laftigeed biyo le waaye. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa koobkii saddexaad. Waxaa kaloo kusoo darayaa koobkii afraad. Haddana waxaa kusoo darsanayaa koobkii shanaad. Si fiican iila socda insha Allah. Koobkii lixaad. 6 koob oo biyo ah aa digsigan ku jiro, ma fahamteen, iyo 4 koob oo sonkor ah. Marka intaana isku walaaqaa, dabka saaraa. Koobkii toddobaad oo biyaha waa kanaa. Waxaa rabaa inaan warangada ku qaso. Dabcan warango waa isweydiineysaan, waa ogahay. Marka maazina meeshaan idhibooyo, baakadu meeshaan kula ciyaarooya, igu babinooya. Waranga waatana asxaabteyda, waa ujeediin cornflour waxaa lagu gadaa supermarketka, ma fahamteen? An waxaa kasoo gaday Xayaat Market, suuqa Xayaadaa kasoo gaday. Warango aa la dhahaa Soomaali, magac kale muu aqaanaani. Hal koob oo warango ah iyo hal koob oo biyo ah isku qasay. Marka koobkan biyaha aa warangada ku qasaya koobkii toddobaad uu noqonayaa, saas u fahma. Waxaa ku darayaa wax yar oo food color ah ama sacfaraan. Sacfaraanka waa taqaaniin soo maaha, cuntada lagu kala reebo, baradhada iyo waxyaabahaas lagu daro. Marka waa isku qaseynaa, intaana isku walaaqeynaa. Si fiicana isku walaaqayaa warangadii iyo biyihii iyo sacfaraankii. Biyihii iyo sonkortii kalena dabka ii saaran yihiin. Si fiican iila socda insha Allah. Kuwaas xoogaa yar waa iisii yar kululaanaya. Marka ii xoogaa soo kululaadaan waxaa ku darsan doonaa insha Allah alaabtan aa inta ku diyaarsado qasan. Marka qiyaasta si fiican u fahma insha Allah, qoraal ahaan meesha idiin soo saaraa. Waa kana hadda biyihii aa kusoo laabtay iyo sonkortii.
Way ii yara kululaadeen, qiicooda buxuu soo maaha, waa ujeedaan, way soo kululaadeen, aaday u qiicayaan hadda xoog, laakiin ma u karkarin hadda. Markay inta mareyso sheekada, waxaa kusoo darsaneynaa warangadii iyo qasneed oo ii diyaarsaneed, ma fahamteen? Haddana isla socod wanaagsan. Marka insha Allah warangada markaa number one kusoo dartid, waxaa waaye xalwada waxay u baahan tahay markaas inaa kor taagnaatid oo aadan ka tegin. Mar walba inaa ka tagto ma la rabo intay xalwada dabka u saaran tahay, laakiin ilaa xoogaa ay kasoo cuslaanayso waxaa la rabaa inaa qaadada ku walaaqdid, wadid ku walaaqdid. Ma la rabo inaa walaaqista ka joojisid, haddii kale warangada hoos inay fariisato ee kuuskuuskaa noqonay, ma fahamteen? Marka waa usoo noqo, yacni waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabey, xoogaa hadda adiga 15 daqiiqo ku dhawaad camal meelahaas ay karkarayeen. Ani qaadada kama joojinin, waa walaaqayay. Hadda waa ujeediin, waxay bilowday inay badbado sida soor camal, mujeedino, waa badbadoosaa. Wax yar wayna soo yara cuslaatay, laakiin kow iyo laba ma joogto, ma fahamteen? Faanoole fara kama qodno, ma qasheen? Kow iyo laba ma joogto xalwada, laakiin si way u fududahay, sina way u yara dhib badan tahay oo maxaa la dhihi jiray, ma dareemi kartid, qofka aqoonin ma fahmi karo inay bislaatay, wuu ku wareerayaa. Laakiin insha Allah si fiicana idinkugu sharxi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa sugayaa, haddana dabka way u dheereysan tahay. Kadib cabaar kadib isku soo noqoneynaa. Asxaabey, waa kanaa haddana muddo 15 daqiiqo kaleeto ay karkaraysay. Way soo midabkeeda marba mar ka dambeysa wuu issoo bedelayaa, si fiicana ugu jeediin soo maaha? Laakiin weli waa biyo biyo. Hadda waxaa kusoo darsanayaa heel shiidan si caraf ay iigu sameyso xalwada, caraf yacni ay iigu noqoto. Waa ujeediin, xoogaa yaroo heel shiidan aa kusoo darsaday. Kadibna waxaa isticmaali doonaa insha Allah intaa markaa isku walaaqay cabaar. Xalwada time badanay u baahan tahay ee dabka saarnaanaysaa, ma fahamteen? Aniga waqtiga waa fiiriyey aa ku kariyey, waxay noqotay 1 saac iyo 20 daqiiqo. Koob subag aa meeshaan ku haystaa oo subag sixin saafi ah oo subag lo'aad ah, wax saliid ah maku daraay xalwada. Subagan hal mar maku wada daraayay, haafaa ku daray, waan ku walaaqaa, waan ku walaaqaa. Markuu haafkan uu si fiican u dhex galo oo subaga dhan la waayo, maaragta miriqdiisa, waa ila arki doontiin insha Allah. Hadda si fiican aa iskugu walaaqeynaa, sababtoo haddaa si fiican u walaaqin subag dhan kor uu soo marmaraa. Marka ma la rabo in, waxaa la rabaa lafta ka galo xalwada iyo subaga isku dhex milmaan oo subaga dhan la dareemi waayo, ma fahanteen? Waa kaasa hadda mujeediin, wax subag ah ma muuqdo. Si fiicana u walaaqay, xalwada iyo subaga way isdhex galeen. Markay sidaas isku dhex galaan ah, haddana waxaa sameynaa haafkii kale subaga aa reebtaan kusoo darsanayaa. Wallaahi subag maasha Allah caaraf ah waaye oo waxaa waay saafi ah. Subagayaasha qaar waxaa waay kuwa oo wax lagu lablabo waay, mugtahay, kan saafi uu ahaa. Haddana sidii oo kalaa sameynayaa, haafka kale maadaama aa kusoo dar, si fiican u walaaqaa. Oo ujeediin, subag marka kow lagu daro koruu soo koraa, subag dhan koruu soo koraaya, laakiin ma la rabo, waxaa la rabaa xoog inaa qaadada sa hadda u walaaqayo kale intaa u walaaqdid, subaga iyo xalwada dhan ay isdhex galaan oo la waayo subaga miriqdiisaa la rabaa. Markay bislaato marka subaga dhan iyadaa banaanka keenayso, ma fahamteen? Bilaa baryo iyadaa banaanka usoo tufeyso. Marka sidaan aa ku wadayaa insha Allah, ila socda. Asxaabey, waa ujeedaan, haddana xalwadii way soo yaro cuslaanaysaa, laakiin weli kow iyo laba ma joogto. Subagii dambe aa ku darayna waa kaasaa, ma muuqdo oo si fiicana ugu walaaqay, way isdhex galeen wixii dhammaa. Marka waxaa sugeynaa hadda xoog yacni walaaqista cabaar cabaar. Markaa walaaqdidba waa iska sugaysaa, ayadaa karkareyso. Kadib haddana cabaar kadib aa walaaqee, waa sugee, cabaar kadib aa walaaqee. Hadda waa ujeediin soo maa, xalwada midabkeedu issoo bedelay. Korka waxa cadcadaanka kasoo koraayana waa subagiya banaanka imaan rabo, laakiin weli si fiican muu soo wada bixin. Subaga dhan waxaa la rabaa inuu banaanka imaado oo korka dhan ay saliid ka noqoto. Markaas xalwada way kuu dhadhowdahay, waa micnaheeda way bislaata xataa ma ayaa, way kuu dhadhowdahay waaye. Si fiican aa rabaa inay subaga banaanka ugu soo baxo, kadib waa ila arki doontiin insha Allah.
Asxaabi, kaamirada maantana waa jarjarayaa, sababtoo ah hadaa dhaho maanta dhanaa duubayaa, hal saaci intaasay noqotay, intaasna kaamirada ma shidnaan karta ma aho. Marka laakiin inaa idin fahansiiya isku daya insha Allah. Hadda sidaad aragtaanba, waxaa xumbeenayo oo kor saaran waa subagii oo banaanka usoo baxay, laakiin subaga markay soo tufto xalwada maxaa waaye, way dhowdahay ma ahee, ma bislaanin weli, diyaar ma aha. Adiga 20 daqiiqo oo kaleeto dabka way sii saarnaanaysaa. Subagan waxaa rabaa xumbada dhan inay ka baaba'daa rabaa, ma fahamteen? Oo saliid camal uu noqdo. And then waa arki doontiin insha Allah sida ay noqon doonto. Subagi way soo tuftufee, marba kisay soo tufee, subaga dhan banaanku wada imaana, ma fahamteen? Marka waa sugeynaa, cabaar kalaa sugeynaa insha Allah. Waa ila arki doontiin haddana sida ay kusoo baxdo. Indhihiina idin macalin ee inaad si fiican u fahmi doontiin rajana anna insha Allah waa dadaali doonaa. Haye asxaabta, hadda waa ujeediin isbedelka dhacay. Xumbadii xoogaa way kala yaraatay oo subaga. Marka hadda xalwadeena wax yaraa ka dhiman, ma fahamteen? Marka waxaa sameynaa, subagaana ka qaadayaa, maadaama subaga oo aa rabin in xalwada iigu bislaataa rabo maaho. Haddii kaleeto hadhowti waxaa waa dadka bogu ka qabanaya haddii saan looga dejiyo. Waa kamiira. Marka maadaama hadda kor uu ka saarsaaran yahay subaga, jaanisaa haystaa, cabaara isku walaaqayaa. Kadibna waxaa sameynayaa, qaadaa soo qabsanaa, xalwada sii cuslaanaysaa, soo ma aha? Oo ujeediin, waa ka aruurinayaa subaga dhanaa ka qaadaa, waa ka qaadaya kulli. Markaa subaga kor aragtid xalwada, waxaa waaye ogeysiis ah inay ku dhow dhowdahay oo bislaashaheeda wax yar uu ka dhiman yahay, saas u fahan. Laakiin horey ma aha inaad kaga dejisid. Hadda subaga markaa ka aruuriyo, waxaa dabka ku haynaa haddana 10 daqiiqo kale. Si fiican ii fahmayaa? Ha, okay, maasha Allah. Hadda waa ujeediin, 10 daqiiqo kale aa dabka ku haayay. Markaa wareejiye xalwada, mujeediin walaaqista markaa saas u walaaqaayo way cuslaatay oo walaaqista waa ka dareemaa, wayna adkaatay oo xoogaa way soo cuslaatay. Teeda kale markaa saas qaadada ugu wareejiyo, xalwada dhan way isla wareegsanay, ma fahamteen? Fiiri, markaa saas u wareejiyo, aragaya, saas markaa u wareejiyo, iyada dhan way isla wareegsanay, way isla socotaa, yacni ma kala socsocoto, ma kala daadaadanayso. Xalwada markaa aragtid inay saan iskula warwareegsanayso, isla warwareegsanayso, waxaa waaye way kuu bisishahay, diyaar waa, ma fahamteen? Haddaa rabtid intaa dabka kusii haysid ee adeeg ku noqotona goonideeda, laakiin saan ani diyaara igu tahay. Xalwo jilcan oo maasha Allah rabaa inay kasoo baxdo. Hadda maasha Allah way soo adkaatay iyada dhan. Saa markay noqoto diyaar waa ka dejineynaa, ma fahamteen? Marka asxaabey, waa kanaa weelkaana rabaa inaan kusoo gediyo. Waa aragtaan siday u karkareysaan ku dha boodboodkeeda baxooyo. Xoogaa yar waa tootoosinayaa si markaa dhow ay qabowdo oo xalwo isla siman ay uga soo baxdo. Meelaa iska dhigaya, ha iisoo qabowdo. Marka iisoo qabowdo kadib isku soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa aragtaan xalwadii way soo qabowday. Waa kaasaa, mujeediin, maasha Allah aaday u qurux badan tahay runtii. Igama madoobaanin kalarkeeda, waxaa waaye sida oo midabka saxda oo xalwada normaalka loogu talagalay inta badan kalarka inay noqotay ii noqotay, maasha Allah. Wayna soo qabowday, waa ujeediin soo maaha? Haddana waxaa waaye maadaama iisoo qabowday inaa jarjarano oo waxaa waaye saxankii aa kusoo diyaariyay bisaa ii dhiman. Asxaabta, maadaama si fiican ay iigu soo qabowday xalwadii, waxaa sameynaa marka hadda inaa jarjaro diyaariyo sidaa idiin sheegayba. Waa ujeediin ma markay qurux, yacni way sii qurux badnaatay markii ay qabowdana. Horena waa idinkugu sheegay wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa, ma fahamteen? Xalwada markay quruxdeedu ku qanciso oo wax kuuskuus lahayn iyada dhan, waxaa ku dhahay midab qurux badan ee kusoo baxdo, cunoogeeda xiisee kugu qabanay, ma fahamti? Marka midiyaa soo qaatay, saddex cad aa jaraya oo isla eg, maadaama saxanka igu jirto qaabkaas uu yahay, uu dhuudhuub yahay, saddex cad oo isla egaa ka dhiganaya. Waa kaasaa marka aa soo jaray.
Qurux, maasha Allah. Jileeca ku dhah oo waxaa ku dhibeyninoo macaan, haddana caraf ah. Subagii iyo heelkii sanka kaasoo galgalayaan, fahamteen? Maasha Allah. Hadeertaan waa ujeediin, saxankaa soo saaray, saddexdii cadaa soo jarayaa, saxanka soo saaray. Sidaas quruxda badan ee kusoo baxday xalwadeeni. Isku wada dar timeka ee dabka saarneedna waxay noqotay 1 saac iyo 20 daqiiqo. Bahasha waxaan ku dhahay haddaba iska ogaada, dabka waqti badanay u baahan tahay, yacni inay saarnaato. Hadday kuu badbadayo ku sirin, yacni ha u maleynin inay diyaar kuu noqotay. Waxay u baahan tahay inaad si fiican kugu bislaato. Marka waxaa rajeynaya inaad si fiican, yacni videoga qaabka ay idinkugu sharxay, inaad si fiican uga wada heli doontaan oo wada fahmi doontaan. Xalwadii sidan quruxda badan ee kusoo baxday, ka faa'iideys wacan asxaabteeda, insha Allah. Ha isku soo duceyna mar walba. Videoga hadduu ku cajabiyay, like saar. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.